Tu kweli kweli. Fulani alisema, fulani atasema, fulani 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 aliongea kukuhusu ni si uniambie tu penye kuna gold.
Horta ma fiirino socda mise sii jeedaa?
Ya, waa fiirina.
Waaw yaa nalla indha igaysa. Bismillah.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Hodan oo ah gabar hadda ka hor haddaad xasuusataan xaflad lagu qabanayo Nairobi ku bahdishay yarkii la oran jiray Prince ayaa xalay qacda ugu weyneed laga soo yeersiyey. Sidoo kale gabadhan waxa ay ayaamahan bajacay la jilaysay yar Soomaali ah oo Manka FX ay ugu qoran tahay, sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada TikTok-ga isticmaasho, xoogahana jeebkiisu buuran yahay. Balse ugu dambeyn xalay intuu soo fadhiistay ayuu si toos ah oga dhanaansaday oo aflagaado toos ah ayuu u geystay. Barnaamijkaasoo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelinayna oo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Prince gabadhii horay halkaas ugu bahdishay, isagoo wanaag u samaynayo, maradii caddeed ee ay jiidanaysay u qaaday, wanaajiyey, hadallo xunxun iyo ficilo qaab daran ka soo tabisay, ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay taagan tahay xilligeedii la jiidi lahaa ee dumarlaanow meedkaas soo jiita oo qaata. Ugu dambeyn gabadhan oo ayaamahanba la sheekeysanaysay Manka FX ayaa ugu dambeyn xalay intuu soo fariistay ayaa waxa uu yidhi in aniga aad hebel wuxuu yidhi heblaayo waxay tiri maanta dhan aad iiga sheekaysa, waxa iiga qiimo badan inaad halkaasaan wax ka heli karnaa, qaabkaasaan wax u xallin karnaa, dahabkaasaan ka shaqayn karnaa, inaad iiga sheekaysa ayay ahayd. Balse waxaan ku kadsoomay in aan kula sheekaysta adiga oo dumar ah oo weliba dumarka Soomaaliyeeda. Halkaasi waxa ay dhibco xooggan u soo hoyisay Faarax Lan oo sidoo kalena ay ayaamahan dumarland ay farafiiq isku hayeen, balse ugu dambeyn waxa ay halkaasi kala hooyatay dhibaato iyo jaraaxo oo ay dumarland u geysatay. Barnaamijkaasoo dhammaystiran kula wadaagayaay, aynu wada daawanno.
Tu kweli kweli. Fulani alisema, fulani atasema, fulani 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 aliongea kukuhusu ni si uniambie tu penye kuna gold, niambie penye kuna pesa naweza invest inidabolie, niambie kitu ya maana itanisaidia. Fulani aliongea, fulani aliongea, fulani alisema ali. That doesn't help me. I'm a grown up man. I make my own money. I work with whoever I want. Kurogwa. Yeah, I don't talk to small kids. Kids wenye walijifunza kuongea jana, they're not my level. I'm way above them. I deserve respect. Usiwahi nuka mdomo na unakuja kuongea kunihusu. Unajua hii hairline inashinda ya baba yako. We Nabil. Hii hairline yangu inashinda ya baba yako. Ya baba yako inaanzia huko. Anaongea vibaya. I'm just talking, I'm talking to those who are talking shit. So, wara we qofka Benz ani ai wewe ani ai mimi ni tusi ani adha kwa aina ani ai adha kwa aina, lakini mwaka mzima eh? Niwahamishe tena, niwahamishe, niwalete Malaysia, niwahamishe nyi wote, generation yenu yote, niwalishe miaka yote, niwalishe miaka yote, na bado niwaambie respect your daddy. Umenisikia? Siko ndani ya club bro. Bro, we ni fala. Shida ni mimi siongei hivyo juu ya hasira ama nini. Najaribu kuongelesha watu wenye wanaongea vibaya hawa. Wenye bank account yao sahi, wallahi I'm 100% sure sahi hajakula. Asubuhi ulikula ugali yenye ulilalisha, ukakula asubuhi. Alafu saa 8 walikukorogea uji. Uji.
Saa hii unakaa hapo kwa bed yenye haina nani, haina pillow. Unaweka nguo yako kama pillow. Alafu unajaribu kuongea. Sasa wengine wanajam juu ya nini, na mimi naongelea watu wenye mwachane na mimi. Mimi nawapea advice. Mimi si ati mimi nafanyanga hizo vitu. Mimi bro, mimi sijawahi ona. Mimi ni mwokovu. Mimi hata sijui. So unafaa do, wacha nikwambie. Umesema ni gold digger. That's the reason why I'm speaking about this. Ya mambo na gold digging.
Horta ma fiirino socda misku sii jeedaa?
Ya, wakufiirina.
Waaw, yaa nalla indha igaysa.
Wallahi billahi talaa fani waa baasha.
Bismillah. Are you starting your own brand? Uh-uh. Brand mada, sorry. Are you starting your own brand? Uh-uh. Aniga I'm too lazy inaan dukaan tago wax gadgado ma samayn karo. Askara ag marona miya? Okay. Ma samayn karo.
Huwa alisaji.
Aniga waan ii sheegay, aniga lazy ahay. Maxaa rabaa anoo gurigeyga joogo inaan lacag sameeyo.
Aye.
Aniga maxaa rabaa anoo Indonesia dhex wareegayo inay lacag iisoo dhacdo. Fiirias, isbuucan 10,000 aa sameey, lacagtan way yartaa, in la badiyo waayo. Marka dukaan iyo waxaas marka 17 sano, 15 sano jira ku fikri jiray hadda, laakiin waa kibre, kibirna ma, laakiin more hamigaaga weyn, more lacag badan samayn karta waa. Something is in your face. Don't look at me. Don't look at me. Anaa iska toosinayo, waa kaa xishoona walaalo.
You're shy.
I'm shy. I love you, baby girl. I love you too. Hadal ani zaid ku jecla, markasta inaan ku daabta jecla. I love you. Ciwaankan hadda wax iisoo qoraysa pick me. Markaa dhahay lacagaha sheega qaabka loo sameeyo, waa ku jecla iisoo qoray. Wallahi waa la yaaba. Wallahi you guys can be fake just to have money, huh? Saasaa idinka rabaa, laakiin ku soco. Earrings waa, yeah, it was the earrings. Waa dahabka waxaa jiga keenay. Waxay ugu dhaheen wejiga wax kaa saaran, laakiin dahabka ii keento wahay. Ah. Heesaa fiirin. Okay, that's so pick me. Laakiin pick me waxaa laga wadaa qofka markaa isbaraysa oo ku jeclaanaya. Hadda kan waa i jeclaya, maxaa pick me iskaga dhigaa? So ima jeclid?
Zaid.
Say that again. No, I'm joking. Caadi iska dhig. Ma rabtaa biyo? Ma rabtaa? Hmm?
Yeah.
Biyo ma rabtaa? Fiir, haddaa Soomaaliga iga dham. Soomaaliga iga dham. Hay fiirinin. Mm-mm. Don't give me the ick. Jeeso. Okay. Oh. Dadkan sariirta jijiifan qaarkood bal laamiga ugu aadiye, bal ha arkaan dabaqyaashan ninta iskaga dhistaan. Fiir, kuwii caynaa waa kuwii jecel maa kuwii caynaya iyagoo caynayana stresska ka bixinaa fiirsaya. Ah, look at this. Oh my God. I love you, girl. Wallahi, I do. I'm just a normal person who don't fake, I swear. It's okay, guys. I love you too. أنا حتى jeclahay.
Jecla.
Baby, been maahan. Qof xun maxaa iga dhigaaday?
Maya, ika kwa.
Iyaga ma ka wadaa? Sorry, waa degdegeen. Bal fiiri quruxdaas. Maasha Allah. Fiirde. Maasha Allah, wallahi. Goormee is guursanaysaan marka iga soo go'do? Gabadhan yar ayaantan fudeed ay baratay, wallaahi Ilaahay ha ilaaliyo. Fudaadka ka Malaysia keena maho waa rabaa. Haddaa deganaa sariirta dhex fadhi lahaa Xamar. Bismillah, dabaqa qurux badana, maasha Allah. In the next 5 years dabaqaas camal aan dhisanaya insha Allah. Meeqa sana igu qaadan kartaa dabaqaas camal, Cabdiraxmaan?
Dabaqee waay.
Dabaqada lasoo dhaafaya inaad dhisto oo aniga aan leeyahay meel kasta kor ilaa hoos.
Ina Shaqo.
Meeqa sana ay u qaadan kartaa?
Wallaahi dadaalkaaga ku xiran.
Dadaalka ay ku xiran tamaana, niyad dhis, niyad iisii dhis, wax iisii sheeg.
Adiga.
Meeqa sana iigu gadi kartaa dabaq yacni? Haddaa hadalka saxo.
Adiga haddaa saddex cunug
Saddex cunug markaa dhala kadib ah? May, ma jiraan waxaas, ma soo socdaan.
Ya.
Waa 10 sano kadib markaas. Saddex cunug kala.
Ugad.